Waayahay, insha Allah, arday Soomaaliyeed waa idin salaamayaa. Waxaan maraynay tense-kii 10aad. Tense-kan 10aad wuxuu leeyahay future continuous tense. Waa tense-kii 10aad. Marba continuous haddaa aragtay, ing kama marna meesha. So formula haddaan fiirino, ko waa in subject la helaa, kadib shall iyo will waa in la helaa. Kadib marka be-dan waxaa keenay marka continuous ta keentay, waa iska xifdinaysaa. Kadib verb oo ing wata plus object. Qaacidada marba haddaad taqaanid, formula waa noo hagaagi doonaa marka oo jumladaha inaan dhisno. NB ga noo aad. I iyo we labadaas maxay qaataan? Take waxay qaataan, shall be bay qaataan. Waa inaa xifdisan tahay. I iyo we waxay qaataan, shall be bay qaataan. Inta soo hartay, you iyo they iyo she iyo he itna maxay qaataan? Take waxay qaataan baa loola will be bay qaataan. Haddii marba haddii NB ga iyo formula meel aa saartidna, tense-iga kuma dhibo. Exampleska nigey: I shall be calling you, waan kusoo wici doonaa. Waxa dhan wada mustaqbal waa, hasku wareerinin. Wax walba future bahdaarta waa mustaqbal. I shall be calling you, waan kusoo wici doonaa. He will be marrying, wuxuu guursan doonaa asiga. He will be marrying, wuxuu guursan doonaa, next month, bisha xigta soo socota mina. Next month, bisha xigta. Hadda bisha lagu jiro maana tan xigta oo kale. Tusaalaan saas waa. Hayey, waayahay, see u bedelayna negative? I shall not be adheysa. I shall not be calling you, kuma soo wici dooni. Shall I be calling you? Miyaan kusoo wici doonaa? Shall not I be calling you? Kuma soo wici dooni miyaa? Tan xigta waa adiga. Marka insha Allah isku day inaad negative question usoo bedisid. Su-aal way weydiin kartaa haddaadan fahmin casharka. Insha Allah waa inoo casharka xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.